Xafladan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay maamulka cusub ee Madaxweyne Xaafe shalay u soo magacaabay Cadaado ayaa lagu qabtay hotelka Green House, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug iyo ururada bulshada rayidka ee magaalada Cadaado. Qaar ka mid ah waxgaradkii ka soo qayb galay kulanka ayaa goobta ka jeediyey hadallo ay ku soo dhoweynayaan maamulka cusub ee Cadaado loo soo magacaabay.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Madaxda cusubna waxaan leenahay soo dhowaada. Dalku waa dalkiinnii, waa deegaankiinnii. Ninba maalinuu kursiga qabanayaa, ninba maalintaas uu qabtaa deegaanka iyo bulshadu marti u tahay. Waxaa la rabaa ragaa hore u soo waday hawshaan meelay keeneen, meeshii ay keeneen inaad adinkuna ka wadiin. Adinkana qolaa idin bedeli doonta, cid iska joogaysahay ma jirto.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdikariin Maxamed Cilmi iyo ku-xigeenkiisa Cumar Ugaas Daa'uud oo iyaguna madasha hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin u shaqaynta shacabka, waxa ayna bulshada ka codsadeen in ay si dhow ula shaqeeyaan.
Innaga soo dhoweyntii ayay tahay koobaad midaani. Waxaan u soo dhoweynaynaa sidaad noo soo dhoweydeen. Waxaan u shaqaynaynaa sidii aad adinku jeceshihiin oo doonaysaan oo wada tashiga leh, faa'iidaysiga leh, horumarinta leh ayaan u shaqaynaynaa.
Waan soo dhaweynaya xafladdan maadaama aad igu soo dhoweyseen. Wixii aad ii soo dhoweyseen aniguna waa aqbalay. Ujeeddadeedu waxay ahayd inaan mas-uuliyiintii hore ee degmada joogtay aan bedelno oo aan ku bedelno xilkii ay hayeen, inaan anagu aan maaragtay la wareegno. La wareegitaankii wuu dambeeyaa oo kolley barnaamijyo dambe iyo xafladaheedu leeyahay, bal laakiin xafladdan hadda quruxda badan oo la soo agaasimay waan soo dhoweynay.
Dhinaca kale, kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Cadaado, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Totole iyo ku-xigeenkiisa, ayay si cad uga soo horjeesteen xilka qaadista Madaxweyne Xaafe uu ku sameeyey gudoomiyaha degmada Cadaado iyo ku-xigeenkiisa. Kadib markii uu soo dhammaaday kulanka golaha deegaanka ayaa Nuur Maxamuud Booda oo ka tirsan golaha deegaanka Cadaado ayaa warbaahinta u akhriyey waxyaabihii kulanka ay uga hadleen.
Shirkeenna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay war la yaab leh oo ka soo yeeray magaalada Dhuusamareeb, ninkaa jooga ee madaxweynihii hore ee Axmed Ducaale Geele la dhihi jiray ee ku fashilmay maamulkii Galmudug ee loo doortay inuu daadihiyo, ayaa waxaa la yidhi wuxuu soo magacaabay laba nin oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ah. Arrintaas jawaab celinteeda ayaa shirkeena jaraa'id ku saabsan yahay. Sideedaba waxaan ogeysiinaynaa cid kasta oo ay aan arrintan ku baraarugsanayn, degmadan Cadaado oo anigu aan golaheeda deegaanka ka mid ahay ayna fadhiyaan shirkan hadda hoolka ay fadhiyaan, 5 sano 6 sano ka hore waxay ka gudubtay in guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen loo magacaabo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Totoole oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa dhankiisa si cad uga soo horjeestay xilka qaadista Madaxweyne Xaafe uu ku sameeyey, waxa uuna tilmaamay inuu yahay mid hareer marsan sharciga.
Waxaan wada ogsoonahay, waxaan hadda maqlaynaa dada dad soo magacaabay dalkana. Waxaan ognahay Galmudug iyo madaxdeedii meeshii ku dambeyday waa wada ognahay. Madaxweyne Galmudug ma leedahay mase ma lahan, maanta ka doodi mayno. Haddii ay leedahay dadkaa la rabaa inay sheegaan taas, waqti badan marka ku dhumin mayno. Waxaan rabaa inaan ka hadla kaliya waxa lala diriirsan yahay barnaamijkan loo sameynayo waa tartankii Dhuusamareeb iyo Cadaado. Wax kale oo soo kordhay ma jiraan. Ummadda intii u sacyinaysay dadka deegaankan inay guuldaraystaan, dadka deegaankan inaysan horumar gaarin, dadka deegaankan inaysan wax u qabsoomin, intii le waxaan ka shaqeeyeen.
Shalay ayay ahayd markii wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafe xilka looga qaaday gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Totole iyo ku-xigeenkiisa Nuur Yarow Xayle. Cumar Axmed Ibraahim, Somaali News TV, Cadaado.